Bismi Allah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa xalqadeennii 10aad, xalaqaadkii su-aalaha diiniga aynu ku weydiin jirnay fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, su-aalahaas oo isugu jira dhinacyada kala duwan ee diinteenna islaamka suuban. Su-aashan aynu ku bilaabi doonno insha Allahu tacaala maanta, saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahay waa su-aal ku saabsan xajka. Dhul baa jiray buu yidhi aanu beer iska ahaa bannaan oo aanu iibsanay, kadibna waanu balloodhaynay, kadib baan dib u sii iibiyey. Lacagta ka soo baxda ma la isticmaali karaa oo dabcan xajka ma laga tegi karaa? Su-aasha labaad, saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahay sakaatu fitriga waxaa naga bixin jirtay buui hooyo, reerkao dhan iyadaa ka bixin jirtay, kadib anigaa muddo maqan oo reerkii ka maqan, welina iyadaa bixisa buu ihi. Marka ma inaan anigu iska bixiya wanaagsan mise hooyo inay bixiso ayaan u daayaa maadaama weli iyadoo ay bixinayso? Su-aasha saddexaad waa su-aal salaada ku saabsan. Saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahay imaamka na tukinaya salaada haddii uu aamiinta ka tago, anigu miyaan iska daayaa aamiinta mise aamiinteeda waan idhaahdaa? Su-aasha afraad waa su-aal sekada ku saabsan. Wuxuu leeyahay saa-iilka soo qoray lacag 10,000 iyo dheeraadaba qaybo meel ay igu jirtaa, laba meelood oo kala duwan oo ay shaqaysaa, marka miyaan lacagtaa isu sakeeyaa? Su-aasha ugu dambeysa su-aalahaas qeybtooda hore, wuxuu leeyahay saa-iilka soo qoray dadka qaarkood baa suuradda sabixismo markay dhammeeyaan ayaa waxay ku soo khatimaan calayhi salaam, marka arrintaas maxay sheekh diintu ka qabtaa? Kusoo dhowo Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima, ama bacd. Dhulka aada sheegtay haddii milkigaaga uu yahay ama idinku aada leedihiin, oo sida loo yeeshana dee waa masale macruuf oo la garanaya, beer camirteen sharcina laydiin siiye ay tahay. Qofku kol hadduu wax leeyahay oo uu yeesho dhulka oo uu iibiyo, lacagta waanu cuni karaa, waanu ka cibaadaysan karaa. Laakiin dhulka haddii aydaan yeelanin oo seera uu yahay, seero iminka seeraa beer lagu sheegaa, waxaan waxba laga qabanin oo aan la beerin, qofku meel buu iska oodanaya, sharcina uma haysto, manuu camirin, ma laha, markaa waxna kama cuni karo, cibaadana kama gudan karo, macnaa sadaqa iyo xaj iyo wixii lamida. Qadiyaddu waxaa muhiima haddii uu dhul yahay la dhisayo, waa in seeskii iyo sharcigii iyo dayr iyo waxaa loo sameeya. Haddii uu yahay beerna waa in la beeraa, sharcigii dowladdana loo qaata. Marka haddaad leedahay waad ka xaji kartaa, haddii aanad lahayn sidaa aan sheegayna kama xaji karaysa. Hooyada laguma lahaa sakaatu fidriga, aabbaha lagu leeyahy hadduu joogo uu nool yahay wey. Haddii haddaba isagu u wakiishu idhaahdo bixi sakaatu fidrigii, mas-uuliyaddii ila isagay saarnayde, wakiilkiisu wuu bixin karaa qofka siduu isaguba u bixin karo. Haddii aabba aanu noolayn oo uu dhintayna, dee qof walba inuu isagu awoodi karayaa la eegayaa. Marka haddaad adigu awoodeyso waad iska bixin, reerka kii awoodayaa wuu iska bixin. Markaa mas-uuliyaddu kolka hore waalidka labbay saaranta aabbaha ah, uma intaa kadib waxay saarantahay qof walba gaarkiisa. Caruurta wixii yaryare guriga jooga ayaa markaa waalidku ka bixinaya, wixii dee iyagu shaqo tegee waaweyn waalidka laguma lahaa. Waalidka waxaa lagu yeelanaya ciddii masruufkooda uu bixinayo. Su-aasha odhanaysa imaamku hadduu aamiinta ka tago miyaan ka tegaya? Maya, hoos baad u odhanaysa. Imaamku hadduu ka tago aamiintii uu odhan waayo, adugu hoos baad u odhanaysa, kor u qaadi mayse. Lacag baa iigu jirta laba meelood, ma isku sakeynayaa? Mee, waa la kala sakeynayaa. Kol hadday laba sharkadood yihiin, taana halkeeda kaga bixi, taana halkeeda kaga bixi. Hadday heerkii sakada gaadhayso iskuma sakoobayaan kol haddaanay isku jirin. Sabixismo markuu nebigu dhammeeyo ma odhanin calayhi salaam. Calayhi salaam waa rasuul keliya uun oo loo duceeyo la yidhi calayhi salaam, laba rasuulna way sheegayin, laakiin waxaynu ku diidnaana ma jiro, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu qur-aanka akhriyayo.
Waxay asxaabtu inoo tilmaamayaan aayadaha cadaabka markuu soo maro Ilaahay buu ka magan geli jiray, kuwa naxariista Ilaahay buu weydiisan jiray. Marka Qur-aanka ayuu ka jawaabayay, tanna jawaabihii way ka mid noqon karaysa, inkastoo rasuulka aanay si gaara uga sugmin sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waay Sheekh, Allah ku barakeeyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashan soo qoray, waxaan ka mid ahaa buuri dilaalintii suuqa Waheen ka xoogsan jiray, wax hanti igumay jirin, laakiin dee dilaalnimaan kaga shaqaysan jiray buu yidhi. Markii dadkii la diiwaangelinayana waan isdiiwaangeliyey buu yidhi, mobilkiina waxoogay lacag ay igu soo dhacday. Marka arrintaasi ma saxbaa? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa dukaan, dukaanka nin kale waxaanu ku heshiinay inaan mushaar keliya qaato, laakiin hooyadii baa waxay igu tiri buu yidhi, wixii aad ka cuni kartana way kuu bannaan tahay, yani cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha noocaasa. Marka hooyadu waxaanay wiilkeeda ka wargelinin hantidiisa ma kaga tasarufi kartaa? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa jira dad badan oo YouTube-ka aada u isticmaala oo lacaga ka sameeya, iyagoo faafiya inta badan fadeexado, warar been abuura, waxaan jirin, iyo dad iyaguna sii sheergareeya arrimaha noocaasa. Sheekh, maxaad dadka lacagta ka helaya ama kuwaa kale iyaguna sii faafinaya aad kula talin lahayd? Su-aasha afraad, waxaa jira buu yidhi dhakhaatiirta qaarkood oo ku degdega qalliinka dumarka xaaladda ay foosha ku jiraan, iyagoo laga yaabo inay sida kale isaga umuli lahaayeen bay ku degdegaan inay qalaan, ujeeddaduna waa inay lacag ka sameeyaan buu yidhi. Marka arrintaas maxaad iyadana sheekh kaga tala qaadan lahayd? Su-aasha ugu dambeysa saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, saynu ognahay dadka muslimiinta waxay leeyihin maalin fasaxoo jimco ah, ma loo bedeli karaa maalin kale sida sabtida iyo axadda iyo maalmaha kale? Ku soo dhow Sheekh Maxamed.
Ninkaa dilaalka ah ee sheegay inuu ku qaatay in hantii ka gubatay, dee waa been. Iyadoon hantii ka gubanin inuu idhaha hanti baa iga gubatay, ilaan dadka wax la siinayay ma ahayn dilaalintii iyo shaqaalii caadiga ahaa. Sidaynu maqlayna waxay ahayd dadkii wax ka gubteen. Marka haddii kuwaa liiskooda aada isku dartay waa been. Dadkii lacagtaa kugu soo wareejiye kuu soo diray la xidhiidhoo ku celi. Marka haddii mucaawano kale lagu siinayo waa halkeeda. Siday sameeyeenba aan guddida ka maqlay dumarada qaarkood oo loo diray intoodii in ka badan way soo celiyeen. Dhowr qof bay tiraba ii sheegeen, hooye aniga 500 baa ii qornayd, kunna waa la ii soo diray, shantii kale waa kuwa aha. Waxay sheegaysaa ammaano iyo xalaal miirasho. Waxaa laga yaabaa wixii aad been ku qaadato waad ku kululaanaysa, markaa iska celi, wixii kale mucaawinaa lagu siinayaana waa halkeeda. Iyadoo kolleyba dadkaa dhibaataysa guud ahaanba in la xuso ay tahay dilaalka laftiisii mar haddii uu masaariiftii waayey, laakiin magacaaga ku xaadiroo magac cid kale ha ku xaadirin. Ninkan aad u shaqa nin baan u shaqeeyaa, dukaankiisana waxbuu iga siiyaa, hooyadiina waxbay siisa gaar ah. Kuma siin karto hooyadii, milkiga waxa iskale inanka. Marka inanku wixii uu ku siiyuunbaa ansaxaya. Hooyadu isagu wixii ay sii weydiisato mooyaane cid kale waxma siin karta hantida inankeeda. Marka haddaad xalaal doonayso waa inaad u noqotaa ninkii xoolaha lahaa ee dukaanka aada uga shaqaynaysay ee mushaharka ku siinaya. Shakiga aada shakiday waa mid jira, mid jira wey. Waalidku wixii uu xoolaha waladkiisa uga baahdo dabcan isagu weydiisanaya, laakiin dad kale ma sii siisiin karo, tasaruf kale ma bixin karo. Markaa inanka weydiiso. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, si aana xoolo xaaraana kugu noqon. Lacagta laga helo YouTube-ka waxaa loo eegayaa qofku muxuu baahiyaa ama meeshiisa maxaa ka baxa. Wuxuu baahiyaa hadduu xaaraan iyo been iyo dacaayad iyo waxaynu aragnaa loo badan yahay uu yahay. Nimanka shirkadaha ee bahalka iska lihina ay soo marsanayaan xaaraamo xayeysiisa, wixii laga helaana waa xaaraan. Markaa waxa la xayeysiinayaad xayeysiinaysaa waa xaaraan iyo wax qaawan iyo wax islaamka ka soo horjeedo dembiya. Adiga waxaad sii daysayna waa xaaraan. Tiro badan badan badanoo lacag badan ka heshaabaha ka soo baxdee xalaal ku noqon mayso. Shaygan aada baahinaysa iyo kalagu xayeysiiba kale hadduu xaaraan yahay, hadduu labadaa nadiif ka yahay, waana iska adagtay casrigan xayeysiisaan xaaraan lahayn inuu baxee, aad bay u adagtay. Haddii xayeysiiskaasi xaaraan ka maran yahay, waxaad ka sii daynaysaana diin iyo wacdi iyo wanaag uu yahay, waxbaad ka qaadan kartaa.
Taana sida loo hubinaya waxay u baahan tahay dadaal badan. Su-aashan kale odhanaysa dhakhaatiir baa dumarka qala iyadoo iska caadi si caadiga u dhali lahay, lacagna way u jeedaan hadday wax jiro tahay. Malaa dadku sidaa uma wada iimaan darree, bidhbidh xayraana waa laga yaabaa inuu dee iska soo bixi karee, dhakhaatiirtao dhan lama odhan karee. Waxa ay noqonaysaa xaaraan bay ku noqonaysaa qofka muslimka ah, jidhkiisu karaamuu leeyahay. Marka hooyadii uurka lahayd oo sideedaba isaga dhibanayd in dhib kale lagu sii kordhiyo oo aanay u baahnayn, ficilka uu sameeyeyna waa xaaraan, wuxuu ku qaataana waa xaaraan. Fuqahadeennii hore had iyo jeer masalada marka ay ka hadlayaan dhakhtarka, mar walba waxay aada ugu celceliyaan dabiiban aaminan, dhakhtar aamina, dhakhtar aamina oo muslima. Hadduu muslim yahay laftigeedana qof dee Ilaahay ka cabsanaya oo caadila bay shardi ka dhigaan, waxaana og yihiin. Way dhacday aniga dhakhaatiirta qaarkood inay weydiiyeen mararka qaarkood, dad baa noo soo qoraa shaybaadhaan loo baahnayn, annaguna waanuu qornaa, maxaanu ka helnaa, muxuu noqonayaa? Dee waa xaaraan. Qofkii miskiinkaa $10 lagu baari lahaa haddii shaybaadh loo qoro $100 ah oo lacagta lagu badsanayo. Marka meel walba waa lagama maarmaan qofku inuu xalaal miirto, waxa xaaraantaa uu iska ilaaliyo. Alithmu maa xaaka fi nafsi wakarihta an yatalica calayhi annaas, buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Dembi waxaa la idhaahdaa wixii laabtaadu ay ku degi weydeed, ku hatood karaahiyeysato, aada nacaysana dadku inuu kugu arko oo lagugu ogaado, kaasaa dembi la yidhaha. Marka qof waliba wixii dembiya uu iska dareemaya, marka waa inuu ka fogaado. Marka arrintaasi haddii ay jirto waa arrin aada u qalada, dembiya, dadka lagu ogaadana ciqaab bay yeelanayaan. Wayse dhici kartaa mararka qaarkoodna aqoon darro daraaddeed qofka ruuxan dumara la socda ama iyaduba, iyadoo xaaladdu adagta oo ilmuhu bakhtiyayo ama ay isku dhiman karaanba, inay tidhaahdo caadi baan u dhalaya, oo cuqdad aada u badan bay dadku ka qabaan qaliinka waxaan la idhaahdo. Gaalada qaarkood baaba idhaa dhalmada fudud bay idhahdaan mararka qaarkood, oo iyagoo dhali lahaababay qaliinka iska doortaan. Marka haddii qofki isagoo khatar ku jira dee lagu eego oo ilmihiina saa ku baktiyo, taasina waa dhib kale. Marka waxyaabaha kala furan kara waxaa ka mid a in kalsoonidii dhakhtarku jirto, isaguna aamin uu yahay, isagana hawshiisa dee looga dambeeyo, isaguna Ilaahay uu ka cabsado. Su-aasha la xidhiidha jumcada beddelkeeda, sidee loo bedeli? Ilaahay baaba sharciyeeyey. Wuxuu Ilaahay sharciyeeyey sidiisunbaa lagu raacaya, ayaanina ayaan kale ma bedesho, sidaanaad adiguba qof kale u bedelayn. Adigu dee qof kale ma noqonay, sida kii unbaatay. Jumcuhuna sabti maaha, dee waa jumcihii. Sidaa daraaddeed waxyaabuu Ilaahay ku eedeeyey weeye nimankii Carbeed, inama nasiiu ziyaadatun fi lkufri, dibdhigga la dibdhigaya bilaha gaalnimaday kororsanayaan baa Ilahay nimanka gaaladu. Oo berigii hore way weyneyn jireen 40 bilooda xurmada le gaaladii Carbeed ee mushrikiinta ah. Haddana markay dagaalamayaan iyo markay geel iyo xoolo soo dhacayaan, waxay odhan jireen tan duruuf bay naga beegantay u niyoota dambe, Muxaram baynu iminka ku beeganay, sii yaro riixa, sii yaro riixa, saasaa loo waday xataa istadaara zamaanu ka hay-ati, ilaa uu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam sanadii 10aad markuu xajayey ayaa wuxuu uhi wakhtigu haatan sidiisiibuu kusoo fadhiistay. Siday u riixayeen iminka bil waliba halkeedii bay kusoo beegantay sanadaa uu nebigu xajaya 10aad. Marka waxyaabahaasi waa wax laga yaabo un inay dee cid qaldan ka yimaadaan mooyaane, dadka muslimiinta kama suuroobayaan, mana ansaxayso. Wallahu aclam.
Maxamed, su-aasha jimcaha waxaan u fahmay inuu uga jeedo fasaxyada oo kale. Hadda waynu ognahayoo dee innaga jimcaha fasax baa waddanku yahay, waddanada qaarkood oo islaama laftoodana jimcaha iyo sabtida ay hadda fasax ka dhigeen. Marka saasaa laga yaabaa inuu ka wado, yani xaggii cibaadaadka kama wado, lakin xaggii fasaxyadii dowladda iyo shaqaalaha iyo iskuullada iyo waxbarashada iyo halkii jimcuhu fasax ka ahaa maalin kale ma laga dhigi karaa? Saasaan moodaysaa qoraalkiisa inay la sii socotay.
Dhib male taas, innaga waxay noo muhiimata cibaadada. Maalinkii jumcaha waa inuu maalinkiisii ahaado, magaciisii lahaado, cibaadadii sideedii ahaato. Shaqada dadku shaqaynayaan waa waxay isku afkartaan, ama jimco fasax ha qaataan ama sabti ha qaataan. Shaqadu waa xaalad adduunye oo wixii lagaga heshiiye weeye. Antum aclamu biamri dunyaakum buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Arrimaha adduunyadiinna sidaa doontaan baa u geli kartaan, laakiin waxay iska dhici karta thaqaafad cid kale in lagu soconayo, oo dadka muslimiinta inta badan si ay dee ugu farbaxaan jimcaha Cibaadada ugu farbaxaan oo ay jaanis ugu helaan baa shaqooyinka la yareeya ama la daayaa. Sidaasuu fasaxu ahaa. Laakiin iyagu waxa laga yaabaa inay ku cidhiidhiyayaan maalintaa shaqada, cibaadadii la cibaadaysan lahaa, jimcaha la tukan lahaa, maalin kalena loo raraya. Sababta loo rarayaana ay ti yuhuuddoo sabtidooda la raacayo ama axaddii kiristankoo la raacayo. Riixiddani taasay ku yaro daba leedahay in qolo kale thaqaafadooda iyo diintoodna lasoo qaato, dadka muslimiinta maalmaha ay cibaadaysanayaanna maalmo shaqo looga dhigo si looga eriyo cibaadada. Taa haddii ay tahay sax maaha, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhegeystayaasha meel kastoo joogaana Ilahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Waa inoo darsigan darsiga xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.